Maxkamadda Gobolka Maroodijeex ayaa soo saartay warqad amar faafin xoog fulineed lacag qadarkeedu dhan yahay $902,952 oo lagu fuliyey ganacsadaha shirkadda Asli Maydi ee Barkhad Jibriil Xasan. Haddaba warqadda xoogga fulineed ee lacagtaasi qadarkeedu dhan yahay oo nuqul ka midii soo gaadhay Bulsha TV ayaa waxa u qornaa sidan: Ujeedda amar faafin xoog fulineed lacag qadarkeedu dhan yahay $902,952. Maxkamadda Gobolka Maroodijeex Hargeysa, iyadoo dabaqaysa qodobka 81aad ee xeerka habka madaniga, waxay halkan idinku soo gudbinaysaa amar faafinta xoogga fulineed ee sumadeedu tahay sida halkan idinka muuqata, kuna taariikhaysan bisha 19keedii 2025. Xoogga fulineed oo u dhigan sidan: Maxkamadda Gobolka Maroodijeex Hargeysa waxay ku amraysaa lagu fuliyaha magaciisu yahay Barkhad Jibriil Xasan in muddo 5 cisho gudahooda aad ku soo bixisid lacagtan dhan qadarkeeduna yahay 952 dolarka Maraykanka ah, kuna wareejisid loo fuliyaha magaciisu yahay Axmed Nuur Aadan, qareena uu yahay Cumar Abiib Cumar. Haddii aad ku bixin weydo wakhtigaasi iyo muddada sare ku xusan ee lagu qabtay, waxay maxkamaddu kaa qaadi doontaa tallaabo sharci waafaqsan oo la xidhiidha arrintaada. Fulintan xooggani waxay ka bilaabmaysaa maalinta la gaadhsiiyo lagana soo saxeexo lagu fuliyaha ama laga baahiyo idaacadda Raadiyo Hargeysa, wargeysyada iyo sidoo kale warbaahinta madaxa bannaan iyo baraha bulshada ee warbaahinta. Fulinta xooggan waxaa loo cuskaday baa lagu yidhi warqadda qodobka 201, 272, 281, 338, 343 xeerka habka madaniga ah. Fulinta xooggani waxa ay soo baxday maanta oo ay taariikhdu tahay baa lagu yidhi warqadda bisha 19keeda 2025, waxaana warqadaas ku saxeexnaa Xasan Axmed Maxamed Mataan oo ah garsooraha maxkamadda gobolka Maroodijeex Hargeysa.